Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxa ay maanta ay isu guddoomiyeen kulan golaha wasiirada loogu sameeyey xogsiin iyo howlgelinta golaha xukuumadda ee dowladda Puntland oo hal maalin socday oo maanta keliya ku ekaa. Kulankaasi oo ah kulan muhiim ah oo ku saabsan hanaanka shaqo ee dowladda. Golaha wasiirada ee cusub waxaa lala wadaagay habka shaqo, sida u shaqeeyaan adeegyada danabeysan ee loogu shaqeeyo dowladnimada, sida adeega e-cabinet oo golahu uu ku wada xiriiro marka uu shirarka leeyahay, oo wasiirku uu codayn karo isagoo maqan oo kusoo gudbin karo ballamaha iyo xeerarka, sida iyo habraacyada loo soo gudbiyo xeerarka iyo shuruucda iyo habraacyada la maro iyo habmaamuusa ee golahu leeyahay, habka fadhiisiga iyo weliba sida ugu wanaagsan ay warbaahinta u isticmaali karaan, mashaariicda Puntland ka fulaysa iyo sida loo baahan yahay in loo dardargeliyo, iyo weliba mashaariicda iyo iyadoo la waafajinayo shuruudaha dawliga ah ee Puntland sidii loo dardargelin lahaa, kuwa socda, kuwa cusubna loo unki lahaa. Kulankan wuxuu ahaa kulan xog muhiima lagu siiyey golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee cusub, waxaana uu ibafur yahay hanaanka dowladnimo ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Ujeedkuna waxa weeye in mas-uuliyiinta cusubi ay helaan xogo ku filan ee hanaanka shaqo, habka shaqo, habraacyada wada shaqayn ta dhexdooda ah iyo guddiyada loo kala saaray ee wasaaradaha, sida ay isu raacraacayaan, sida ay u wada shaqaynayaan, iyadoo qaybaha kala duwan ee khuseeya ee dowladda, dhinaca wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda oo la wadaagtay golaha sida uu shaqeeyo adeega danabeysan ee khasnada midaysan, iyo wasaaradda qorsheynta oo iyana soo gudbisay korjoogtooyinka iyo qiimeynaha ay samayso, iyo weliba madaxtooyada oo hogaaminaysay kulanka oo iyana soo gudbinaysay habmaamuuska, habka wada shaqaynta ee e-cabinet iyo habka ugu wanaagsan ay warbaahinta u isticmaali karaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay kulamada ee madaxtooyada ka dhacaya iyo kuwa banaanka iyo brotocoolka guud. Waxa uu ahaa kulan aad iyo aad ugu wanaagsan, ibafurna u ah xubnaha golaha cusub ee xukuumadda dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa kula dardaarmay mudanayaasha iyo marwooyinka inay ugu adeegaan dadweynahooda sida ugu wanaagsan ee awoodaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.